Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu maraya. Guusha dagaalkan, guushiisa dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsato Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tari lahaana ma jiraan. Ugu horreyn horta waxaan jeclahay qaantii amba fariintii la ii soo dhiibay inaan iska rogo, oo ahayd fariin aan uga wado dadka deegaanka iyo saraakiishaba, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saaxiibkay Maxamed Shirabaari, oo dhammaantood dhahay salaan naga gaarsii dadkii deegaanka. Marka xigta waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo ciidamadii saraakiisha sharafta leh ee runtii muujiyey dhabar adeega, karaamadii iyo cisihii Puntlandna soo ceshay, adduunkana u muujiyey dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba inaysan ahayn dad cadow dhulkooda haysan karo habeenna. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan ka gubaabiyo dhammaan gabdhaha reer Puntland oo ugu horreyso guddoomiyaha gobolka Bari oo halka hadda fadhida, oo kaalin mugla ka qaatay ololihii howlgalka ciidanka ee Hilaac, oo runtii hadda maraya gabagabo, guulo ballaaran aan ka soo hoynay. Halkan haddaan joogno sannad ka hor waxay ahayd meel dadka lagu dulmiyo, waxay ahayd meel dadkeenna laga haysto, waxay ahayd goob ay haystaan dad shisheeye oo dunida daafeeda isaga yimi, waxay ahayd goob ay ku dhan yihiin dhammaan intii la soo dagaalantay adduunka oo idil, amba Ruushka oo Afghanistan iyo Siiriyaba kula dagaalameen, oo Naatiya Waarsaba kula soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria, oo runtii adduunyadu u caal weyday, laakiin si xirfadaysan oo gobonnimo leh oo geesinimo leh in ciidamadeennu runtii nimankaa u afgembiyeen, awood iyo muruqna u sheegteen. Waan mahadinayna, waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan bogaadiyo wasiirka amniga, saaxiibka Xaaji Bakiin, oo runtii dhabar adeeg ragga 20 jirka xataa aysan muujin karayn muujiyey, oo 11kii bilood dagaalku socday habeen aan ka baxin furinta oo ciidanka la joogay. Waa bogaadinaynaa. Waxayna ahayd runtii sharaf iyo karaamo xukuumadda aan ka mid tahay ay ku faani karto shaqaday qabteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada oo shaqadii siyaasadda iyo tii amniga iyo tii difaacaba runtii si fiican u wada hayey. Dhammaan waxaasoo idil waxa weeyaan wax lagu faano. Waa run, halkan waxaynu samaynay tacab badan baa naga galay. Wiilal diracyo ah baynu ku naf weynay, wiilal lixaadkoodii qabo halkan yimi oo dhinac walbo reer Puntland isaga yimi, oo Mudug ka yimi, oo Sanaag ka yimi, oo Nugaal ka yimi, oo Bari meel kasta ka yimi baa lixaadkoodii ku waayey. Dhici mayso mar dambe inay ahaato Puntland rubuc ka mida dhulkeedu inuu sidii hore ahaado. Madaxweynahana waxaa ka go'an in tacabkii halkan la geliyey in la xoreeyo uusan khasaarin. Waxaynu gelin doonaa naf iyo maal. Mashaariicdii ugu horreeyey waad aragtaan, hadda waxaa bilaabantay waddadii ugu horreysay abid dhulkan laga sameeyo oo gabagabo runtii meel dhexa maraysa hadda, dhowaanna aan jeclahay lasoo gabagabeeyo. Shaqadaasi waxay ku tusaysaa miro dhalkii weeye xoreynta dhulka oo la rabo in ay isku furanto dhammaan Puntland iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka gobolkan Bari oo dhul ballaaran ah. Waxaynu dowladduna ku guulaysatay labadii ceel ugu horreeyey, ceelka Tumasaali iyo ceelka halkan Dhaar laga sameeyey, oo ah ceelashii ugu horreeyey oo la qodo oo dadku ka biyo cabaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan meel kasta oo kalena la gaarsiin doono shaqadaas, oo ay runtii noqon doonto meel dadku ay ku helaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaa laga shaqayn doonaa in meeshan amnigeeda iyo isku xirka bulshada iyo wacyigelinta bulshada inay si siman dowladdu u kafaalo qaado, uga shaqayso. Isbitaalkii waxaan ku faraxsannahay Beldhidin inuu furan yahay oo la ballaariyey intii dagaal ku socday, noqon doono raasimaal dadka deegaanka u hara. Turmasaale isbitaalka laga sameeyena waxaan rajaynaynaa isaguna inuu si wanaagsan u haqabtiri doono. Meelaha kale oo halkan ka mid tahayna waxaan rajaynaynaa si deg deg ah, sidii wasiirkuba uu sheegay, inaan u soo gaarsiino adeegyada caafimaadka loo baahnaa, wasaaradii ku shaqada lahaana fariinta aan gaarsiino iyo madaxweynahaba. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu maraya. Guusha dagaalkan, guushiisa dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsato Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tari lahaana ma jiraan.
Xamar wax nooga yimi oona lagu garab istaagina ma jiraan. Wax rajoon ka leenahay meeshaan ka soo socdaanna sooma socoto. Aniga Xamar 16 sanaan ka shaqaynayay, anaa aqaana. Rag saaxiibadaya baa laga yaabaa inay weli ku khaldan yihiin meeshaas oo ku lunsan yihiin, oo nin xilkiisa dhammaaday weli xilka sugaya oo meelaha ka soo hadla. Halkan waxa wax laga weydiinaya raggii u halgamay, saraakiisha halkaa fadhida, wasiirku ugu horreeyo iyo guddoomiye Baari iyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland baa laga weydiinaya halkan wax xilliga dagaalku dhammaanayo iyo waxii dhammaaday iyo suu noqonayo. Nin shacabo meelaha shacab ku cabaya dadka reer Puntland lu goon kari maayo. Intaasaan rabaa inaan qolinkaa saaxiibaday u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Puntland mar kale kula dardaarmo inay mideeyaan xooggooda iyo maskaxdooda, ka shaqayno si wada jir ah wixiina looga bartay oo ahayd inaan dadkeena horumarino, qacanna cadow isaga difaacno. Cadowga Daacish iyo Shabaab oo ku xigi doona in laga xoreeyo dalkan waa cadow muuqda oo la yaqaano oo qori sita. Cadow gudaha baa jira oo meel walba jooga oo ah niman raba inay Puntland, rag raba inay dumiyaan, raba inay u shaqeeyaan. Dadka waxaan leenahay kan waa tooba. Dadka reer Puntland dad ugu khaldami karo amba la qaldi kara maaha. Waa qaangaar xag siyaasadeed, waa qaangaar xag caqli, iyagaana isku filan runtii. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland inay mar kale xoojiyaan isku duubnaantoodii iyo wadajirkoodii ay ku meelmareen 37kii sane ee 27kii sane ee Puntland dhisnaydna looga bartay dadka reer Puntland.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.